Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankan Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Daawadayaal, sida ay balanteenu ay tahay, habeen waliba 8da ilaa iyo 9ka habeennimo ee waqtiga waddankan Britain ayaa waxaan si toosa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu xiisaha badnaa ee ka dhacay waddankan Britain. Sidoo kale waxaa jira cayaarihii kubadda cagta ee qaaradda Africa. Wararkan habeenkan caawa waxa aan markaasi ugu horaysiin doonaa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga, iyadoo markaasi ay noo raaci doonto Prince Andrewga waddankan Britain, waa boqorada wiilkeedii oo laga qaaday titlekii militarinimada iyo kii royalnimada. Sidoo kale Sajid Javid, xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain, muddo 5 maalmood ah waxaa lagu soo yareeyay xilligii qofka karantiinka uu markaasi u gali lahaa, iyo dadkii ugu dambeeyey ee xanuunka waddankan Britain usoo dhaca. Sidoo kale xubinteena Kickoff ciyaara sboortiga waxaan kusoo qaadan doonaa Etoobiya oo loo awood sheegtay. Daawadayaal, cayaaraha qaaradda Africa, African Nation Cup, ayaa waxa ay si xiiso leh ay kaga socdaan waddanka Cameroon. Cayaar runtii bulshada qaaradda Africa ay wada sugayeen ayaa waxay ahayd cayaartii maanta dhex martay wadamada Etoobiya iyo waddanka Cameroon oo markaasi martida loo yahay. Cayaartaas ayaa durbadiba waxa ay ku bilaabatay si aanan markaasi la filaynin, maadaama dadka caalamkaasiiba qaaradda Africa kuwa ku nool ay filayeen waddanka martida loo yahay kooxdooda oo runtii awood aad u qurux badan maalmihii dambe lagu arkayay, ilaa xilligii ay cayaarahana ay bilaabmeen la filayay in durbadiba Etoobiya ay weeraro culus ay ku qaadi doonaan. Laakiinse sidaasi cayaarta ma aysan noqonin, oo daqiiqadihii ugu horeeyey gooshii ugu horeysay ayaa kooxda Etoobiya waxa ay ka dhaliyeen waddanka Cameroon, oo cayaartii durbadi waxa ay ku bilaabatay 1-0 ay ku hogaaminayaan xulka qaranka ee waddanka Cameroon. Laakiinse xilligaasi wixii ka dambeeyey ayaad waxaad moodaa in cayaartii gebi ahaan ay la wareegeen xulka qaranka ee waddanka Cameroon, iyagoo markaasi si wanaagsan kaga faa'iidaysanayay taageerayaashii tirada badnaa ee garoonka magaalada Yaoundé runtii soo buuxdhaafshay. Siday doontaba ahaatee, cayaaryahanada kooxda Cameroon ayaa u suurto gashay in gool koowaad, labaad, saddexaad iyo afraadba ay ka dhaliyaan xulka qaranka ee waddanka Etoobiya, oo cayaartaas waxay kusoo idlaatay xulka qaranka ee waddanka Cameroon oo 4 gool oo ku dhan iyo 1 markaasi ku durduriyay xulka qaranka ee waddanka Etoobiya. Etoobiya ayaa markaas waxa ay noqonayaan wadamada ugu horeeya ee markaas hoos u dhacay, oo labadii cayaar ee ugu horeysayba waa laga badiyey, oo waddanka Cape Verde ayaa hore 1-0 kusoo dhuftay waddanka Etoobiya. Cayaartii labaad oo ay saftaanna waa cayaartii maanta oo 4 gool 1 loogu awood sheegtay. Etoobiya hal cayaar oo keliya ayaa u harsan, waxa ay ku bixi doontaa waddanka Burkina Faso oo iyagana ah xul aad i aad u adag. Cayaartii labaad ayaa waxay ahayd cayaartii dhex martay Cape Verde iyo Burkina Faso. Cayaartaasi ayaa 1-0 oo keliya waxa ay guusha ku raacday kooxda Burkina Faso. Daawadayaal, xubinteeni Kickoff ciyaaraha isboortiga halkaas ayaan kusoo afjarayaa. Wararka waddankan Britain ayaan, daawadayaal, waxaan jeclahay in aan wararkii kuwa ugu xiisaha badnaa habeenkan caawa ah aan halkan idinkaga soo gudbiyo. Maanta ay taariikhdu tahay 13-ka bisha koowaad ee sanadka 2022-ka ayaa boqoradda waddankani Britain, Queen Elizabeth II, waxa ay xilka ay ka xayuubisay wiilkeeda Prince Andrew, kadib markii sida habeenkii xalay wararka idinkugu soo gudbiyey uu arrimo anshaxa ka fog reer boqortooyo uu ku sameeyey gabar 17 jir ah, gabadhaas oo u dhalatay waddanka Maraykanka. Boqortooyada ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay saxaafadda ay u soo gudbiyeen in Prince Andrew uu dhumiyey xilkii dhanka militariga ama biladihii militarinimada ee boqoradda waddankan Britain ay hore u guddoonsiisay wiilkeeda Andrew. Andrew ayaa waxau ahaa nin militari ah, islamarkaasina garaadooyinka layskama siinine uu ka mid ahaa ragga ugu cadcad ee militariga waddankan Britain, siiba reer boqortooyo.
Titlekaasi maanta ayaa loo soo afjaray oo Prince Andrew ma qaadan doono biladihii quruxda badnaa iyo jaakadihii militariga ee markaasi xilliyada uu xafladaha waaweyn uu tagayo uu markaasi uu ku labisan jiray. Sidoo kale waxa uu dhimiyey titlekii reer boqortooye oo ahaa HRH, oo ah His Royal Highness, oo ah magaca lagu sharfo reer boqortooyo ee waddankan Britain. Markaas laga bilaabo haatan Prince Andrew ma isticmaali doono HRH, oo ah in boqortooyada raggooda lagu sharfo. Laba title oo runtii aada muhiim ah ayaa boqoradda ay ka xayuubisay wiilkeeda kadib markii maxkamad ku taalla waddanka Maraykanka ay ku eedeeyeen in Prince Andrew gabar da-deedu 17 ama 17 jir ah uu markaasi aydhon waxaa idinkugu fasiree kolay uun anshaxumo ula tagay. Sidoo kale boqortooyada ayaa waxa ay sheegeen in ay isha ay ku hayaan dacwadani haatan u socota Prince Andrew oo arrintaasi ka biyo diidan, islamarkaasina ilaa ay haatan dafirsan. Prince Andrew ayaa waxa ay sheegtay haddii maxkamadaasi ay guilty ay tiraahdo ama dembiile ay tiraahdo in xitaa uu dhumin doono magaca princess nimada boqortooyada waddankan Britain. Su-aasha waxa ay tahay, waa maxay faa'iidada uu Prince Andrew uu ku helayo haddii garaadooyinkani laga qaado, haddii HRH ka laga qaado iyo haddii powerka princenimada laga qaado? Jago kasta oo reer boqortooye ay markaasi title ay ku leeyihiin waxa ay ku qaataan lacag badan. Sidaasi darteeda taas ayaa keenaysa haddii uu markaasi intaasoo title uu dhumiyo in uu loss gareynayo dhaqaalo badan oo dhanka reer boqortooyo ka soo gaaraysay. Sharciga boqortooyada waddankan Britain ayaa waxa uu dhigayaa hadduu reer boqortooyo qof ka mid ah uu dembi galo, boqoradda iyadu in ay ganaaxdo, islamarkaasina shuruucda ka yaala dhaqanka iyo wanaagga ay markaas ay cugsato, ayna ka qaado titlada ee reer boqortooyo ay wada haystaan. Arrintaani ka taagan reer boqortooyo ay ma aha tii ugu horeysay. Waad la socotiin sanadkii aynu soo dhaafnay horaanteedii ayaa sidoo kale waxa ay title ay ka xayuubisay wiilkii ay dhashay Prince Diana, islamarkaasina ay ayeeyada u tahay, Prince Harry. Prince Harry oo markaasi guursaday gabar blackga Maraykanka ah ayaa waxaa dhacday in ay iskaga dhoofaan oo ay iskaga tagaan gebi ahaan waddankan Britain, iyagoo markaasi cabanayay kana cabanayay in isardil lagu sameynayay. Maadaama uu wiilka go-aankaasi uu gaaray, islamarkaasina uu jeclaystay inuu reer boqortooyo uu ka dhex baxo, xaajiyadii, waa boqoradda, yaan xaajiyada dhihinay, waa boqoradda waddankan Britain, Queen Elizabeth II, waxa ay ka wada qaaday xilalkii iyo mas-uuliyaddii ay markaasi reer boqortooyo ay u hayeen. Arrimahan waxa ay runtii dhabarjoob weyn ay ku tahay reer boqortooyo ee waddankan Britain. Wararkani iyo sida ay mar waliba isku bedelaan kuna saabsan boqortooyada waddankan Britain oo runtii isbedelo aad u adaga ee boqoradana ay tahay qof waayeel ah, uu ninkeedana uu dhintay sanadkii aanu soo dhaafnay, uu culayska uu aad ugu batay boqoradda waddankan Britain, maadaama 70 sano ay waddankan u talinaysay, oo fasax weyn la samayn doono bisha Juun hadduu Abril uu ka noqdo ee sanadkan loona dabaaldegi doono 70 guurada boqortooyada ama boqoradda waddankan Britain. Laakiin waxaa sheekada culays geliyey wiilkeeda Prince Andrew. Daawadayaal, anigoo weli ku sii jira wararka ugu xiisaha badnaa ee ka dhaca waddankan Britain, xaaladda COVID-19-ka waddankani weli waa xaalad yara kacsan, kadib markii wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain ay maanta ay ku dhawaaqeen dadkii xanuunka u soo dhacay, waa Covidka, ay tiradooda ay gaarayso 109,133 qofood. Waa 109,133 qofood. Dadkii u geeriyooday 24-kii saacadood ee ugu dambeeyay tiradooda waxa ay gaaraysay 335 qofood. Xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain, Sajid Javid, ayaa waxa uu sheegay in karantiinka dadka ay galaan marka Covidka lagu dhaco Ama dadka COVID-ka uu ku dhaco oo positive ay noqdaan, muddo 7 maalmood ah ayaa muddooyinkii dambe qofka uu gurigiisa markaasi joogayay. Laakiinse haatan waxaa loo bedelay, laga bilaabo maalinta Jimcada oo ah maalinta berita ah, in qofkii COVID-ka laga helo 5 maalmood uu guriga uu joogayo. Maalinta lixaad waxa uu iska test garaynayaa COVID-ka. Hadduu negative yahay, shaqadiisa ayuu dib ugu laabanaya. Haddii uu positive yahayna, waa uu joogayaa ilaa iyo markaasi COVID-ka uu negative uu markaasi uu ka noqdo. Markaad waxaad moodaa in shuruucda qaarkood in la yara dibcinayo waddankan Britain, oo muddadii 7da maalmood ee hoyga aad markaasi dhex fadhinaysay waxaa lagu bedelayaa muddo 5 maalmood ah, oo markaasi ay filayaan qofka in uu recovery uu ka samayn karo COVID-ka haatan waddankani sida ba'an kaga jira. Sidoo kale dowladda waddanka Faransiiska ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen in ay yara dibciyeen safarada dadka Britishka ay markaasi ay ku tegayeen waddanka Faransiiska. Faransiiska ayaa waxa ay sheegeen qof alaale qofkii Britain ka tagaya ama UK ka tagaya, islamarkaasina ama holiday ama reerihiisa booqanaya, oo markii hore la gelin jiray muddo 14 maalmood oo karantiin ah, hadda karantiinkii laga qaaday. Faransiiska waxaa aadi kara qofka markuu British yahay, islamarkaasina uu reerihiisa ama holiday u tagayo, in uu labada tilaal uu qabo. Vaccinationka waa inuu haysto, waa labada tilaale, islamarkaasina 24tii saacadeed ee ugu dambeeyey uu yahay negativeka COVID-ka ama uu haysto shahaadada in uu negative uu ka yahay COVID-ka. Su-aashu markaa waxa ay tahay, qofka markuu doonayo inuu safro oo wadamada deriska uu tago, islamarkaasina uu doonayo inuu COVID-ka iska test gareeyo, waa halkee halka uu iska test garaynayo? Halka uu iska test garaynayo waa goobaha ay dowladda ay ugu talagashay oo online-ka inta badan laga booking garaysto, islamarkaasina qiimihiisu uu markaas u dhexeeyo £25 ilaa iyo £30 oo COVID-ka lagu test gareeyo. Haddii markaasi ay PCR test ay gaarto, uu qofkana laba tilaal uu qabo, qiimaha waa 55 ilaa iyo wixii ka koreeya. Waxay ku xiran tahay shirkadda aad wax aad ka iibsanayso iyo sida ay markaasi ay u kala fiican yihiin. Waxaan rabaa inaan isha aan marino arrimihii socdaalka. Weli waddankan ma aysan isbedelin. Mar waliba waxaad la socotaa waddanka aad aadayso waxa lagaaga baahan yahay. Haddii waddanka aad u socoto ay PCR test ay kaaga baahan yihiin, waa inaad PCR testigaas iska qaadaa. Haddaadan markaas aadan sameynin, maxaa kugu dhacaya? Waxaa kugu dhacaya jab baa kugu dhacaya. Sidoo kale markaad dib ugu soo laabanayso waddankan Britain, waa inaad location formkaad aad buuxsataa, isla markaasina aad booking garaysataa PCR test oo swab test, midkuu doona ha ahaado. Qofka siduu ku ogaan karaa in PCR test laga rabo? Waxa uu ku ogaan karaa inuu hor yahay hortii qof ka dhagaysta arrimaha dhabta ah dowladda website-ka ay leeyihiin ee waddankan Britain. Hadduu qofka uu mar waliba uu la socdo wararka iyo isbedelada dhacaya, jab kuguma dhacay. Hooyo Soomaaliyeed oo maalintii shalaya group ah inta badan galo oo runtii dad ahlu kheyr badan ay ku kulmaan ayaa waxa ay tiri: "Hooyo, waxaan rabaa in la ii soo celiyo lacag gaaraysa £550 oo Turkiga marka aan kasoo baxayay oo aan UK u socday aanan location formkii ayaan iloobay, oo airportka lacag intaas ayaana laga qaaday anigii gabadhayda." Marka su-aal ma ahan oo runtii jawaabteedu ay aada u culus tahay. Qof alaala qofkii ku nool waddankan Britain sharcigana uu jibiyey, haddaad madax tahay, haddaad faqri tahay, haddaad ceer qaadato, haddaad shaqayso, sharciga haddaad jebiso waa uu ku qabanayaa. Sida uu sharciga u qoran yahayna qof markaasi ka xadgudbaya ma laha. Maha inuu qofka yidhaahdo dadkan racist ayay ugu sameeyeen. Afkeena waxaa ku batay in afka cunsuriyadda ereyga ah ayaa ku batay bulshada Soomaalida, ay yidhaahdaan Turkishka waa racist, Ingiriiska waa racist. Waxaas ma jiro wax racist la yidhaahdo. Dee anagaa ugu horeyna, dadka Soomaalida iyagaaba ugu horeeya racist ah. Marka ma aha in haddii lagu istaajiyo oo sharciga lagu qabto in qofkaas uu racist yahay. Sharci baa lagu haystaa. Qofka adiga ku haystaa adigana sharci oo keliya ayaa idin kala qaadi kara. Laakiinse tuugga waxaa la yidhi intuusan tuug ku dhihin ayuu tuug ku yidhaahdaa. Soomaalidu maadaama iyagu ay yihiin dad racist ah, racistnimada jecel, isbahdela, ayaa qofkii uu hor istaagaba waxa uu leeyahay Hebel waa racist, ilmaha iskoolka waa lagu soo qaliyay, macalimaddu waa racist, macallin madow ayaa kusoo qeylinaya, macalinka madow waa racist. War halkeed u baxsataan? Marka dhibka ugu weyn oo Soomaali haddaan nahay na haysto waxaa weeye ereygan racist ah ama qofka sirdilka ah. War waxaas halkan sharci baa ku qabanaya. Ninka caddaanka hadduu rabo inuu racist kugu sameeyana, maba kaala soo gabanayo oo si toos ayuu wuxuu ku leeyahay, "War nin yahow madow," ama waxaa tahu ku sheegaya. Laakiin sideedaba dhaqankeena waxaa weeye ninka tuugga asagaa ka hor tuug ku yidhaahda, laakiinse qofka markuu isaga already dhiigiisa racist uu ku jiro, ummadda ayuu kala hormaraa oo wuxuu leeyahay, "Hebel racist baa lagu sameeyey, iskoolkayga imtixaanka wuxuu wiilkayga u dhacay waa racist, hee teacherta waa racist." War waxaasoo dhan ma jiro. Cunugaaga waxa barta, wax racist ma jiro. Hadduu cunugaaga edab fiican yahay, wax racist ma jiro. Runtii waxaa loo baahan yahay in runta la isku sheego. Cudurka anaga nagu jiro yaan ummadda gaarsiinin. Sidaas darteeda airport kasta aad tegaysiin, waxyaabaha qalbiga nagu jiro oo foosha xun waa in aad hakisaan. Wararka waddankani Britain xubinteeni Kickoff habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Arrimaha bulshada ayaan rabaa in yar in aan idinkaga taabto oo aanan sidaas aan ugu sii fogaanin. Sida aad la socotaan, dhibaatooyin badan ayaa inta badan ka hadla oo aan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed intay ku dhacda wayba ku dhacday, inta kale yaysan ku dhicin. Runtii waddankan Britain waxaa ku nool dad badan oo lawyer ah, wiilal badan oo Soomaaliyeed oo lawyer ah. Waxaa jiro gabdho Soomaaliyeed oo iyagana sharciyada bartay. Waxaa jiro wiilal Soomaaliyeed oo arrimaha bulshada runtii ama socialka la shaqeeya ama councilada la shaqeeya. Dadkaasoo dhan oo wada qarsoon waa loo baahan yahay in aan bulshada ka dhex muuqano. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay qof kasta oo markaasi hal sac ka dhig ahaato, 2 sac ahaato, 3 sac ahaato, bulshadiisa u faa'iideynaya inuu forward soo uu hor usoo dhaqaaqo. Runtii gabar Soomaaliyeed ayaa ila soo xiriirtay, iyadoo markaasi inta badan dadka wararkayga dhagaysta ka mid ah, hablaha waddankani wax ku bartay ee ayna codsatay, tiri, "Mar waliba arrimo waxaad ka hadashaa runtii arrimaha bulshada, maxaynan aanan u samaynin in gabdho badan oo anaga naga mid ah, oo iyada ay ka mid tahay, iyo hablo badan oo UK ku nool iyo wiilal sidoo kale ay jaamacadaha soo dhameeyey, shuruucda barta?" Waxaa jira wiilal gaaray heerarka ugu sareeya ee maxkamadaha waddankan Britain. Waa dhalinyaro da'yar, waa dhalinyaro aan ku korin cunsuriyanimo, waa dhalinyaro cilmi soo barta, waa dhalinyaro Soomaaliyeed ku dhex jiro bulshadan waddankan Britain, sharciyada ilaaliya. Maxaan u weynay in dhalinyaradaasi ay forward ay soo dhahaan, ay soo dhaqaaqaan? Arrintaasi codsiga ka yimid dhalinyarada qaarkood ayaan waxaan rabaa in aan codsi gaar aan halkan idinkaga soo gudbiyo. Codsigaas waxa uu leeyahay, haddii aad tahay qof sharciyada bartay, haddaad tahay qof housingka iyo waxyaabahaasi si wanaagsan u bartay, haddaad tahay qof social serviceka, waa kuwa caruurta qaatee, aad markaasi wax ka baratay, haddaad tahay dadka curyaamiinta saacida, siiba caruurta SENCO, caruurta autismka qaba, kuwa disableka, dadka waayeelada disableka ah, waxyaabahaasoo idil qof yaro garanaya oo wax yaro tiirin kara haddaad tahay, fadlan hala gabanin, nala soo xiriir si aan markaasi u sameyno xubin online ah oo markaasi bulshada ka saacida haddii qof anaga naga mid ah ay dhibaato ay ku dhacdo. Arrintaas waxa ay keenaysaa sida Eeshiyaankaoo kale websiteyo gaar ay la qabaan ee markaasi afkooda Urduuga ku hadlaya, isla markaasina baahadooda markaasi daboolaya. Waan dabooli karnaa, waynu samayn karnaa. Waxaa la heli karaa 50meeyo qofood oo arrimaha noocaasi kale xalin kara. Waxaan isku dayi doonaa haatan wixii ka dambeeya dhallinyaradeena da'da yar, Yurub wax ku barteen, sharciyada bartay, wax waliba oo waddankani loo baahan yahay bartay, in ay markaasi ay isku yimaadaan, inagoo aragtideena aysan markaasi noqon doonin mid siyaasadeed. Waa arrin aan doonayno keena dhibaataysan, wiilka xiran oo ku jira xabsiga, gabadha dhibaataysan oo meelahan runtii ku dhibaataysan oo carruurta laga qaatay, arrimahaasoo dhan dad u dooda ayaa loo baahan yahay. Soomaali waxay hor u tiri, "Biyo sacabadaada looga dhargaa." Markaad maxkamad tagto uu wiil Soomaali uu kula joogo, uu sharcigii garanayo, oo mar alaala markaad khaldami rabtana ku saxaya, runtii kurba ayaa kaa feedantay. Laakiinse haddaadan luqadii ka seenin oo operation maanta la yidhaahdo Oo lagu yidhaahdo wadnahii ayaa lagaa baxsanaya oo keliyada ayaa lagaa qalaya oo aadan ogeyn sababta laguu qalayo, waa dareemi kartaan. Arrimaha noocaani ah waa dhibaatada ugu weyn eena haysta. Hadduu qof reer ka dhinto, qofkaas isagu reerka ka dhintay. 3da maalmood ugu horeeya ayaa asxaabta intay ku imaadaan oo iyagoo oynaya kaa tagayaan. Maalinta afraad wixii ka dambeeya, adiga iyo noloshaada iyo welwelkaaga iyo deentii tacsiyada ayaa kuu taalla. Arrimahaasoo idil haddii aan iska caawinno oo keeni geeriyoodana aan u talino, keena xanuunsanayana isbitaallada loogu tago, qofka dhibaataysana la xali arrintiisa, wax weyn ayaanu qaban karnaa. Marka fadlan, haddaad tahay qof dhallinyaro ah, cilmiyada kala duwan ee waddankan barata, siiba arrimaha bulshada oo dhibaatada ugu weyn ay naga haysato, fadlan nala soo xiriir. Waxaan samayn karnaa iyadoo online ah in hooyadii ilmaha laga qaato social serviceka si fudud lala hadli karo. Ma aha inaan lacag aruurin oo keliya. Haddii lacag la aruuriyo, lacagii maxay kuu taraysaa? Social serviceka ma qaataan wax la yidhaahdo laaluush. Waddankan laaluush ma jiro. Lacag aad aruurisay maxay tartaa? Waxaa ma lacagta ka horaysa inaad hesho lawyer wanaagsan kuna soo takhasusay arrimaha familada. Laakiinse haddii dacwadaada adigoo cunuga lagaa hayo aad dacwadaada u geysato nin immigrationka ah, immigration ku xalinaya? Waa maya. War dhib baana haysto, war dadku waa dhiban yihiin, carruurta baa dhiban, xabsidayaa lagu jiraa, jidadkaa la taagan yahay, iskuullada carruurteena markay GCSE gaaraan waa ay baaba'aan. Macalimiin baan qabnaa, waxaan qabnaa gabdho badan oo teacher assistant ayaan qabnaa. Macalimiinta inta badan waddankan xisaabta iyo maadooyinka physicska dhig waa wiilal Soomaaliyeed. Laakiin problemka waxaa weeye, iskuullada qaarkood wiilasha Soomaaliyeed ay macalimiinta ka yihiin xitaa waxa ay ka fanfanayaan oo ka cararayaan caruurtii Soomaaliyeed oo halkaasi dhiganaysa. Waxaad dareemaysaa marka aad parent evening aad tagtid, wiilka Soomaaliyeed waxaa laga yaaba inuu garan, haddaad isgaranaysa, "War haya, war Saalimow, ii waran, war caafimaadkaada," inuu ku yiraahdo. Laakiin waxa uu ka cararayaa inuu hooyo Soomaaliya intuu gees ula soo istaago uu yiraahdo. War Eshiyaanku way sameeyaan, afkooda ku hadlaan marka ay rabaan sir inay isku qarsadaan. Marka wiilkii Soomaaliyeed oo macalinka xisaabta ahaa ama physicska ahaa ama biologyga dhigayay, hooyada Soomaaliyeed markay soo ag istaagto, waxaa laga yaaba inuu qalinka intuu qaato uu hoos eego, saasuu eegaya. Waayo, wuxuu diidayaa inuu hooyadaasi Soomaaliyeed communication la sameeyo. Arrimahaasoo idil waa arrimaha ka taagan waddanka aan ku noolnahay ee Britain. Marka fadlan, caruurta wax baratay, qofkii wax bartay, dadkiina ku jira dad badan oo waxaa dhici karta socialka la shaqeeya, housingka la shaqeeya, council taxada qolooyinka la shaqeeya, benefitka la shaqeeya. Forward waa easy inaad gabar Soomaaliyeed single phone ka qabataan waxay tahay mala. Arrintaas waa arrin loo baahanya in aan garab isgashano, aan wada dadaalno. Waxay communityyada samayn waayeen online aan ku samayn karnaa. Community waa weynay, mana dhacayso inaan community samaysano qalbigeena aan ka saarno. Soomaali inay community samaysato oo ay carruurta galabta aad geyso oo luqadda Soomaaliya laguu soo baro oo ay tennis ku dheelaan ama dhaqanka Soomaaliga lagu baro, ma sugayno. Reasonka waay ma aha cilmi daro, ma aha wax kale. Waxaan ahaa ummad inta ka jiran halkaas meesha aan haysan ujeeda, halkaasaan ka wada jirana. Maalintii community uu Saalim Dhoore uu furo, waxaa leeyahay, horta Saalim yuu yahay? Oo imaamka masaajidka faatixada akhrinaya na tujinaya yuu yahay? Oo cunugeyga ninka Qur-aanka akhrinaya yuu yahay? War ninka aadaamaya waa qabiilkee? Subxaan Allah. War ummaddaasi maa community furan karta? Waa maya. Haddiiba imaamka masaajidka oo Suuratulbaqara akhrinayo, intuu qofka salaada marka la dhaho laga baxo, "Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum," war niya, waxaan ku weydiinayaa, inta hoos lagu taabtaa waxaa lagu weydiinaya, war imaamka ma Abgaal baa mise waa Habargidir? Ma Hawiye baa? Ma Daarood baa? Ma Isaaq baa? Ma Saan baa? Come on, heerkaasaa nolosha aan maraynaa. Seen ku samayn karnaa ummad dhisan? Waa maya. Waxaana ummad qalbiga istaambo kaga soo dhacday, istaambadaasoo aad u guduudan, istaambadaas oo la yidhahdo qabiil pam. Subxaan Allah. Sidaas maxaa dhacay marka? Inay carruurteena baaba'aan. Carruurtiyaa baaba'een, waayo masaajidkuu tagayay ninka haysto, odayga haysto waa oday qalbiga ka jira. Haddii imaamka la leeyahay ma Habargidir baa, ma Abgaala, war ninka imaamka siyaasi ma ah.
Imaamka madaxweyne ma aha, imaamka ra-iisul wasaare ma aha, imaamka gaashaandhig ma haysto. Reality waa idiin sheega. Xafladda ugu dambeysa oo safiir waddankana loo soo magacaabay ayaa inta gadaal iska taataabta dhalinyarada waxay soo wadinaya. Horta waxaa idin weydiinaya, safiirka koofiyu gashay ama reer Baraawo ba oo reer Baraawiyaa safiir ka dhigay? Waa su-aale. Come on, koofida Baraawo buu gashanaya, ma reer Baraawo baa safiirka Soomaaliya ee UK loo soo magacaabay? Qaar waxay leeyihin mar Abgaal buu egyahay, qaar wuu leeyahay waa dheeryaho, waa Ogaadeen baa umalaynaya. Come on, waa waxaan dhigahayga ku maqlay, waa ceeb. Safiirka waa safiir Soomaaliyeed, ma aha safiir qabiileed. Waa safiir ummadda u taagan, waa safiir na matala. Qabiilkood doonaa ka yimaado, waa nin cilmi leh, isagay u taala habka u dhaqmo. Laakiin safiirkii marka la soo magacaabo, hadday 100 qofood oo qabiilkiisa ay daba ordayaan oo rabaan isla marka inay systemka ay kaga dheelaan, waa waxa runtii foolxumo ah. Xasbuna Allah. Runtii aad baa umahadsantihiin waqtigaad isiiseen ee aad ila daawanayseen wararkii waddankan Britain iyo qaybta ugu dambeysa oo aan mar waliba arrimaha bulshada iyo sida ay wax u jiraan aan umalayn karo in aan idiin soo gudbiyo. Possible inaan ku khaldanahay oo dad badan ay jecel yihiin in qabiilku loo soo hormariyo oo qarnimada iyo arrimaha kalena dib loo dhigo, laakiinse qabiil waa kan qabowgana keenay, qabiil waa kan shanta surwaal noo geliya. Ragga qaarkood shan surwaal ayay gashan yihiin. Waxay gashan yihiin mid ay kasoo gadeen maxaa la dhahayay, JD. Waxay gashan yihiin mid ay kasoo gadeen SSD. Waxay gashan yihiin mid kale oo Tesco laga gaday. Marba marka dambe wuxuu leeyahay, war nin yaho, lugayaa barafku noqonaya, se lugaha kuu qalalin surwaal. Markaasaad waxaad moodaa nin aad u cayilan, laakiinse ma aho. Afar surwaal ilaa iyo shan surwaal oo kala culus ayuu uu gashan yahay. Dushana waxa uu kasoo gashtay iskaalsho si markaasi wixii aysan u kala daadanin. Waxa saasna yeela waa qabyaalad. Qabyaalada halkan ku keentay shanta surwaalna kuu gelisay. Wuxuu soo qaadanayaa sisimaako, wuxuu soo qaadanaya fanaanad kale oo nooca Christmaska hadda sale-ka ku jira, because qof gadanaya malaha. Wuxuu kasoo qaadanaya kii kale oo loogu talagalay, maxaa la dhahayay, Halloweenka, isagana jiinadeeda kuma sibirnay. Saddex fanaanad, kadib jaakad yar, kadibna jaakadii weyneed. Markaasaa jidka markuu marayo waxaa leeyahay, ninkan waaba kuwii Muqdisho alaabtiiaba ku rakaban kan. Haddaad ag maratid, hadduu Xamar joogi lahay, dadka basaska maba la raaci lahay, because 15 jaakadood, shan surwaal ayuu gashan yahay iyo buudadka loogu talagalay in guryaha lagu dhiso. Come on, waxaasoo dhan waxaana keenay halka aan anaga aan isdhignay. Shilin waliba halkii ay isdhigtaa ayaa lagu gowracaa. Soomaali adduunka waana laga nacay, inagana waa isnacnay. Asxaabi, waxaan isku dhaafnaa waa bilahi towfiiq. Wararkan iyo warar kale oo xiiso badan inta aan ku kulmi doono maanta ay tahay 13-ka bisha Janawari ee sanadka 2020-ka, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waqtiga aad buu u cararayaa. Waxaa nagu soo food leh bilo aad iyo aad u khayr badan oo ay bisha Ramadaanna ay markaas ka mid tahay. Bilaha fooda nagu soo hayo saddexda bilood waa bilo oo runtii Ilaahi subxaana wa tacaala aad u jecel yahay. Waxaan bilaabi doonaa tabarucaad ku saabsan dadka agoonta ee masaakiinta ee sanadka aynu soo dhaafnay 111 famil aan afurinay. Hadda ma bilaabayo oo haddana shilin idinkama doonayo, laakiin qof waliba waa inuu qalbi gashtaa allahuma balliqna shahru Ramadaan. Xiliyadan marka la gaaro, Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam waxa uu ku duceysan jiray: Ilaahayo shahru Ramadaan na gaarsiiye. Allahu akbar! Ilaahayo shahru Ramadaan na gaarsiiye. Qof kasta ducadiisa inuu ku darsado inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala shahru Ramadaan ajirkeeda na gaarsiiyo. Dad badan oo hadda anaga naga mid oo aniga ka mid ah dhici karto inuusan Ilaahay subxaana wa tacaala shahru Ramadaan i gaarsiinin, laakiinse ducadaas inaan qalbiga gashano. Hadday teena soo gashato, Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo naxariisto. Haddii aan markaasi nool nahayna, agoonta ayaa noo balan ah. 111 famil waa ay register garaysan yihiin. Hooyooyin badan ayaa dhintay, laakiin carruurtii baa joogta. 5 5 dollar, 2 2 dollar, 4 4 dollar intaasaan u diri jirnay, waa cidsiin jirnay. Taasi waa tan mar waliba oo shahr Ramadaan naga go'an. Walaalkiin Saalim Dhowr khilaaf, wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.